Talada ay soo jeediyeen waa tala fiican, waa tala aan soo dhoweynayno.
Oo wax doorashadii ururadana lagu geli karayo oo ay dacalkii doorashadana ka tartamayaan, saddexdan musharaxna ay noqonayaan saddex musharaxoo ku tartama meeshii.
Laba qarash baabay nagaga baxaya markii hore haddaan nahay Somaliland. Hata marka la isasaalo qarashkiina uu yaraanaya.
Ninkan nin waxaa ka yeelaya maaha, golayaal baanu ka yeelay, kuwa imakaanu ka yeelayn, cidnaba kama yeelayaba. Khayr baabay noqon lahaa hadduu yeelayo.
Kadib markii habeen hore guddi ganacsataa oo is abaabulay ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo u arkaan inay soo afjari karaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, ayaa haddaba waxaa arrintaasi maanta ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Deeq Cabdi Caydiid, waxaan ka mid ahay madaxdhaqameedka gobolka Maroodijeex. Haddii su-aashaad weydiisa ah talada ay ganacsatadu soo jeedisay ee labadaa doorasho laysku sidkay, taa madaxtooyada iyo taa xisbiyada, waxaan leenahay waa talo wanaagsan, waanu soo dhoweynayna, waayo waxay ka hadleen xalkii ugu muhiimsanaa ee ugu dhowaa ee ugu fiicnaa ayay ganacsatadu soo jeedisay. Waayo xaaladda in maanta aynu ku jirnaa way adagtay. Laba doorasho oo mid waliba miisaankeedii culayskeedu leeyahay ma qaadi karno. Marka waxaan leeyahay talada ay soo jeediyeen waa tala fiican, waa tala aan soo dhoweynayno, waa talo ummadoo dhan qancisa oo ku filan. Taladu saddex meelood oo saddexduba caqabaduna waa saddexdiiba way xaliyeen. Mid waxay ahayd nimanka ururada doonaya iyo xukuumaddii oo dhinaca iyo xisbiyada mucaaradka, saddexdiiba imika way ka farxiyeen. Marka insha Allah waxaan leeyahay golaha wakiiladii, golaha sharci dejintu iyagu wax ka qaataan shaqadooda iyo nidaamkooda ha ka qaataan baan leeyahay. Si fiican baanu arka, si fiican baanu arka. Waanan soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaanan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh ciddii ay hawshaasi khusayso waajibkooda sharciyaha ka gutaan.
Arrinkaa ay soo jeediyeen ganacsatadu ay isku hawleen muddada badan qaatay inuu dee madaxweynuhu la aqbalo, la qaato, xisbiyada mucaaradkana ay la qaataan. Khilaaf haddii ay taladaa qaataan hayo mucaaradkii way ku qancayaan oo way soo dhaweynayaan, oo waa wax doorashadii ururadana lagu geli karayo oo ay dacalkii doorashadana ka tartamayaan, saddexdan musharaxna ay noqonayaan saddex musharaxoo ku tartama meeshii. Markaa waa xal laga gaari karo ama xallin karaya khilaafaadkan ayaan u arkaa anigu ra'yigayga, oo soo afjari kara khilaafaadka muddada dheerna haystee bulshadii kala qaybiyey, iskuna soo dhaweyn kara, doorashaduna ay nagu qabsoomi karayso.
Qodobada soo jeediyeen dee haddaan dul istaago waa muhiim haddii sidaa la helayo oo la yeelayo, haddii sidaa la yeelayo isku sidigaa la isku sidkayo labada doorasho waa muhiima, ma la helayaa? Waa meesha taagan. May kama baxaya ninkan nin waxaa ka yeelaya maaha, golayaal baanu ka yeelay, kuwa imakaanu ka yeelayn, cidnaba kama yeelayaba. Khayr baabay noqon lahaa hadduu yeelayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Tay. Marka hore waxaan u arkaa talada ay soo jeediyeen mid muhiimaan u arkaa haddii uu madaxweynuhu yeelayo, mid muhiimaan u arkaa hadduu madaxweynuhu yeelayo talada. Taas waa asaloo marka laysku sigto wallaahi way fiicanta, way ka fiicantay markii hore. Laba qarash baabay nagaga baxaya markii hore haddaan nahay Somaliland. Hata marka la isasaalo qarashkiina uu yaraanaya.
Talada ganacsatada haddii aan dul istaago, waxaan iniya u arkaa arrin saxa. Qoladii guddidii ee dhexdhexaadka ahayd ee xukuumadda iyo udhexaysay qolada mucaaradka si deg dega inay arrintaa u dhex galaan, khilaafkana la joojiyo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay labada doorasho ee isdul saartay, madaxweyne, sidii ay wax inoogu qabsoomayaan inoogu talageli.
Arrinkaa ganacsatada ay soo jeediyeen waa arrin runtii fiican, markaa anigu waan ku raacsanahay go'aanka.
Laakiin talada ay ganacsatadu soo saartay waa talo fiican.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.